Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaala, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayaan dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dilkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono. Hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamo, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo fargaray, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo, saaxiibayaal, ayaamihii ugu dambeeyey iska yar xanuunsanayay, soo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkaas wuu ka dhacay magaalada Laascanood, huwantii laba qaybood bay u kala jabtay. Qaybi waxay la safatay ina Jibuutaawi, qayb kale waxay la safatay ninka kale. Waxaanu dagaalkaas uu ka dhacay qaadka miirooga la idhaahdo ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Dhulbaanta isagaa isku laynaya magaalada Laascanood. Awal hore Dhulbaanta markuu islaayo Somaliland baa kala dhex geli jirtay oo Somaliland baa la kala hadli jirtay. Iminka maanta Somaliland kuma kala dhex jirto. Dhulbahaanta intuu hubkii isku qaatay ayuu wuxuu isku dhameeyey magaaladii Laascanood ahayd. Cisbitaalkii magaalada Laascanood ku yaalay halkaasuu buuxa, dhimashada iyo dhaawaca ayaa buux dhaafisay magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qabay in dagaalku uu sii xoogaysto. Huwantu laba dhinac ayay u kala jabtay. Huwanta jido hore dagaalka macalaa way ka yaaceen, maadaama dagaal culus uu ka socdo gudaha magaalada Laascanood. Ina Jabuuti wuxuu leeyahay magaaladii Laascanood ahayd waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya, qaadkayga qaad aan ahayn lama keeni karo magaalada Laascanood ayaabuu taagan yahay, halkuu ninka kalena uu leeyahay qaadka waan keenaya. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali yaa marka uu ka hadlayey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood wuxuu yidhi labada qayboodba wayna maqli waayeen, way noo joogsan waayeen. Waa ninka hadda Dhulbaanta halkaas soo gaadhsiiye weeyaan. Dhulbaantoo dowladdii Somaliland haysta ninka maanta halkaas soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbaanta waxba umuu taray, wuxuunbuu Dhulbaanto ka dhimay mooyaane faa'iido uu Dhulbaanto u taray iyo waxa uu Dhulbaanto ku taray Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo haba yaraatee ma jirto. Dowladdii ay Dhulbahanta haysteen unbuu kaga ciyaaray Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Meesha waxaa ku dulman dadka shacabkaabaa ku dulman. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Huwantii iyada baahibaa haysa, huwanta iyada lacagunbaa la tusaa. Lacagtii la tusay labada dhinacba huwantu way la kala safatay. Labadii dhinacba khasaaraa gaadhay, dhimashadoodii iyo dhaawacoogii way tira beeleen. Annagu Somaliland haddaanu nahay sheedaasu baanu ka daawanaa Dhulbaantay. Ama ha isku dhammaadaan ama yaanay isku dhammaan, ama ha isku shufbeelaan ama yaanay isku shufbeelin, ama sida dhuxusha ay u basta ha u basaani, annaga shaqadayda maaha. Sheedaasun baan idinka daawanaynaa. Fidma cidda geel dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascanood waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Ilaahow Somaliland iga soo gaadhaa buu taagan yahay Dhulbahante. Dhulbahante weligii maamul noqon maayo, dowladna Dhulbahanta noqon maayo, Dhulbahante dowladna noqon maayo. Dhulbahanta weligiiba wuxuu jeclaa in loo taliyo. Dhulbahanta in loo taliyo ayuunbuu weligiiba uu jeclaa. Dhulbahanta hadduu hub isku helo, holfa isagaa isku laabanaya. Waa kuwa isku laynaya magaaladii Laascanoodeede loo kala baxay. Jaamac Siyaadi iyo Baararsame ayaa magaaladii Laascanood ahayd loo kala baxay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisii durba waata ka baxaysa magaaladii Laascanood ahayd. Baroorta ka socota maanta magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Dhimashada hadalkeyga daa, dhaawaca hadalkiisa daa, way tira beeleen. Waa kaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd. Ama ha baroorto ama yaanu barooran. Awal hore Dhulbaanta inaanu aqli meesha ku hayn waa la ogaa. Somaliland buu aqliga Dhulbaanta ka raacay. Somaliland Ayuu aqligii Dhulbaanta uu ka raacay. Magaaladii Laascanood sidaas ayay gulgilmaysaa, sidaas ayay gulgilmaysaa. Dadkii shacabka wadnahay farta ku haya, waayo dagaalkani wuu kasii xoogeysan karaa sidaa hadda uu ku socdo. Sidaa hadda uu ku socdo, hubka noocyadiisa culus baa laysku garaacaya, hubka noocyadiisa culus ayaa laysku garaacaya. Dagaalkaasi hadda wuxuu ka dhex socdaa madaarka, madaarka ayuu ka dhex socdaa, halkaasaa laysku laynaya. Waxaa laga cabsi qaba in dagaalkaasi uu soo galo gudaha magaalada Laascanood dhexdeedii, magaalada in laisla soo gala laga cabsi qaba, waayo huwantu waxay isku adeegsanaysaa hubka noocyadiisa culus. Labada dhinacba huwanti way la safatay, labada dhinacba huwanti way la safatay. Qaarina Jabuutaawi bay raaceen oo lacag ay ka cunayaan, qayb kalena lacag waxay ka cunaysaa ninka kale. Iyagii baana hoolfaa isku qaato, iyagiibaa isku dhammaynaya. Halkaasubaa laga daawanaya. Waashmaankii Firdhiya kamuu hadan. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali baa imka wuxuu ka barooranayaa magaaladii Laascanood ahayd. Wuxuu leeyahay, war dagaalka hala joojiyo, war ha laysmaqlo, war xabadda daaya, war joojiya ayuu leeyahay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, waddadii adiga aabbahaa la mariyey ayuunbaa maantana adigana lagu marinaya. Laascanood Somaliland durba way tarsatay. Dadkii shacabka ahaa Somaliland way tabayaan, dadkii shacabka ahaa Somaliland way tabayaan. Haddaba dowlad la-aantu dhibaatadaasay leedahay. Dhulbaanta isagoo dowlad haysta oo dowladda Somaliland leedahay ha dhicin ha ku fid, ayaa fidmadwade Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali uu yimid. Beentii ugu weyneed buu Dhulbaanto sheegay, ku uri maamul baatin SSC Khaatumaati. Wax SSC Khaatumo la idhahdo haba yaraate ma jirto. War tuulada yaro xume Laascanood iyo tuulada yaro xume Buuhoodle miyaa maamul noqota? Afarta qof ee xerooyinka lagu ooday miyaa noqda maamul? Afar qof uu intuu xerooyin kusoo ootay Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay waa maamul baatiin, SSC Khaatumatiin, ee Somaliland kama tirsanidiin, ee Puntlandna kama tirsanidiin, waxaa tiin maamul sidiisa u taagin. Waa beenta ugu weyn ee Dhulbaanto loo sheegay, ee dhagaha Dhulbaanta beenta ugu weyn ee maqlaan waxa weeyaan maamul baatiin. Waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa beentaa u sheegay. Dadkan shacabkaa beenaha u sheegin, shacabkan runta u sheeg. Dadkan shacabkii dowlad bay haysteen, nolol fiican bay ku noolaayay, may gaajoo jirin. Magaaladii Laascanood gaajaa looga cararay, gaajaa looga qaxay. Keliyaata 14-ka garaad iyo afar qof oo kale ayuunbaa magaaladii Laascanood kusoo haray. 14-ka garaadna habeen iyo maalin magaalada Laascanood way ka dawarsadaan, dawarsuun bay u joogaan magaalada Laascanood. Wax kaloo ay u joogaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Magaaladii Laascanood dawarsigaasay u joogaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka ooyayo magaaladii Laascanood, aanu uuna kaga hadlayo dagaalka hadda ka socdo gudaha magaalada Laascanood, ku leeyahay war hala joojiyo, war dagaalka joojiya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaala, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayaan dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono. Hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa.
Ninka arkaya waa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya dagaalka hadda ka socda gudaha magaalada Laascanood. Uu ku leeyahay dagaalka hala joojiyo, war ha laysmaqlo, war xabadda joojiya, war dagaalka joojiya. Waa huwanti oo laba dhinac u kala safatay. Qaybi waxay la safatay ina Jabuutaawi, qaybna waxay la safatay ninka kale. Waxaana laysku laynaya waa qaadka mirooga. Anaa keenaya magaalada Laascanood iyo anaa keenaya magaalada Laascanood iyo anaa ugu landheeraysan magaalada Laascanood iyo anaa ugu landheeraysan magaalada Laascanood. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Annagu haddaanu Somaliland nahay, sheedaasun baanu ka eegaynaa. Awal hore Dhulbaanta aqliga waxa uu ahaa Somaliland ayaa kala dhex geli jirto, kala qaban jirtay. Sanadkaa maanta cid kala qabanaysa Dhulbaanta ma jirto. Dhimashadoodii iyo dhaawacoogii waxay ku tira beeleen isbitaalka magaalada Laascanood.
Ayay ku tirabeeleen. Dhaawacu wuu tirabeelay, dhimashadu way tirabeeshay. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu afka furanaya, war dagaalka hala joojiyuu leeyahay. Haddaba dowlad la-aantu dhibaatadaasay leedahay. Dadkani waxay ahaayeen dad le dowlad ayay ahaayeen. Maantana wadinka arkaya dhibaatada dowlad la-aantu ay leedahay iyo waxyaabaha laga dhaxlo. Magaaladii Laascanood ahayd hubkii culus baa laysku garaacaya. Dadkii shacabka wadnahay farta ayay ku hayaan, maadaama dagaalku uu ka socdo xaggaa iyo dhinaca madaarka, lagana cabsi qabo inuu dagaalkaasi uu soo gaadho ama laisla soo gaadho gudaha magaalada. In laisla soo gaadho ayaa laga cabsi qabaa. Ina Jabuuti wuxuu leeyahay qaadkayga qaad aan ahayn lama keeni karo magaalada Laascanood, canuun baa ka talin kara ayuu leeyahay. Magaalada Laascanood qaadka haddaan lay kala xidhayn waa lagu kala guurayaa ayuu taagan yahay ina Jabuutaawi. Halka ninka kale uu leeyahay magaalada Laascanood adeer amba waan leeyahay oo jaadkayga waa la keenaya. Taas halkaasaa la maraya. Haddaba yah Dhulbaanta isagunbaa holfa isku.